Gudoomiyaha Golaha Shacbiga, siihayaha gudoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenkiisa, dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, heer ilaaliyaha, kasoo qaybgalayaasha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, dhammaan marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa hadal yar inaan meesha ka jeediyo. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, doorasho muhiim ayaa noo socota oo dalkeen oo dhan ka dhur sugahayaan. Marka waan ogahay musharaxiin badan inay fadhiyaan meesha. Aniga waxaan islahaa, maadaama aan guddoomiye hor ahaan jiray, haddii adiga maaragtay aad is soo taagto, walaalaha intooda badan waa waxaan islahaa war odayga biyaha looga faatay inay dhihi doonaan aan u malaynahayay, maadaama walaalahayga runtii aada hilkii u rabaan. Anigana hore aan usoo maray, waa isfiiriyey, waxaan yidhi ama biyaajadan adiga dadka u daysaa. Marka sidaa daraaddeed, mudanayaal, mudane guddoomiye, arrinta igu muhiimsan runtii waxaan raaligelinayaa xildhibaanadii tiimkayga ahaa oo runtii qaarkood aada ugu xumaayeen go'aankaas markaan qaatay, oo saakay dhani lahaa niyow arrintaas lahaa. Waa idinka raaligelinayaa. Inay khayr ahaataa laga yaabaa, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Maadaama anigan aan sidaan go'aansaday, anigan ila rabteen hilka, waan raaligelin baan ka bixinaya xildhibaanada saaxiibayda ah. Marka taasa ujeedada ugu muhiimsan waa arrinta aan maaragtay aan lahaa inaan intaan doorashada balaan sheegay, intaasa igu muhiimsan. Waxaan kaleen rabaa inaan u sheego xildhibaanka asigaa khiyaar leh qofku dooranayo, laakiin xildhibaanada saaxiibada ee balanbigooda waa og yihiin, taasna ha iloobin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.